Waxba laguma keenayo. Hadda markaa halkaa ka tagtaanba waxaad arkaan reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebelna halkay ku shirayaan. Shirku dhib ma laha, reer hebel waa dad qaraaba inay isu yimaadaan, sharcigu ma diidana. Laakiin waxaad weydiisaa maxaa la isugu imanayaa? Haddii lagu yidhaahdo reer hebelaan iska dhicinaynaa, reer hebelaan iska doonaynaa, reer hebelaan iska yeelaynaa, waxaasaa naga maqan, kanaa naga maqan, kanaa naga maqan, ha tegina, gooy, waxaad haysaan ma laha dheh, ka qaybgelin, gooya, ha teginina shirarkooda. Odayaal iyo siyaasiyiin mufsidiin ah ha dhegaysanina warkooda. Ilaahay raalli geliya, qalbigiinna ka nadiifiya cudurka. Intaa keliya baa shaqo ah bes, ha ka qaybgelin adiga. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi haddii munkar yimaado see loo beddelaa? Gacanta qofkii ku bedeli karaa gacantu ku beddelaa, afka qofkii ku bedeli karaa afku ku beddelaa. War waxaan hala joojiyo, madka qayb qabyaalad kama qaybgelayey. Kaale reer hebel ku duulna, yaa finance garaya dagaalada hadda socda oo gobolladeenna ka wada socda, meel kasta ka socda? Yaa finance garanaya, yaa maalgelinaya? Ilaa iyo America, ilaa iyo Yurub dad fadhiya iyo dad meelahan dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga baa finance garanaya oo reer hebel ahaan ku finance garanaya. Maxaa u finance garanaysaa adigoo jooga Maraykan, adigoo jooga Nairobi? Miyaa dilka ka dhaca gobol ka mida gobollada Soomaaliya dhiiggiisa Ilaahay yowm alqiyaama lagu qabsanaya? Makaasaad ka mas'uul noqonaysaa? Miskiin yahow, gabar yahay, makaasaad qaadi kartaa? Ma dhiiggaasaad qaadi kartaa? Maxaa ugu alalaasaysaa, ugu buraanburaysaa reer hebel? Ha u alalaas, ha taageeri. Marka waxa weeye afkaaga ku bedel. Haddaanan afka ku bedeli karin, qalbigaaga ku inkir. Wadalika adcafu liimaan. Waxa ugu yar waxa weeye ka tag, nac bes. Haddaanan afkana ka hadli karin, gacantana ka qaban karin, taasay ku baaba'aysaa. Taasaana Soomaali walaaltinimo, kuntum ikhwaanan fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan, inaan isugu nimaadno ayuun baan ku badbaadaynaa. Soomaali badbaado kale uma dhinna. Waxaa istiqlaalsanaya oo waxaan hurinaya hadda siyaasi beenaale ah oo raba inuu awrka ku kacsado, qabiilna waxba uma qabto. Waxaad arkaysaa 20, 100 oo maaragtay u xamaasaysan. Warheele muxuu kuu qabtay? Muxuu idiin qabtay? Xataa qabiilkii muxuu qabtay? Waxba. Marka bes reer hebel buu idinkugu awrkacsanayaa. Waa inaan marka arrintaas ka toobad keenno, dhallinyarada lagu ababiyo, xoolaha lagu bixinayo la joojiyo, shirarka loo qabanayo la joojiyo, waxba aan loo fududayn, waxba aan lagu kaalmayn qabyaalad, waxba ha ku kaalmayn oo qabyaalad waxba ha ku taageerin oo qabyaalad waxba ha ku bixin oo reer hebel baa reer hebel ku tegaya waxba ha ku bixin. Soomaalinimo ma haysaan keliya weydii bes. Soomaalinimo ma haysaan? Haddaad soomaalinimo haysaan ii imaada, haddii kale sooma ha ii imaanina bes, bannaankaaga ka mar, bannaankaa ka mar. Hal qabiil unbayna deeqa oo Soomaaliya, taasaan sharaf ku yeelanaynaa. Qabaa'ilka oo dhani markaa qabiilooyinku waxay sharaf ku yeelanayaan soomaalinimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo walaaltinimada oo hal dowlad leh oo xoog leh oo tabar leh ayay ku yeelanayaan. Maanta waxaan ku khatimayaa hadalkayga. Soomaaliya ummado badan oo waxaa jira taariikhda laga waayey oo ka tegay, ka baxay. Yaa ka mid ahaa ummado islaama? Andalosa ka mid ahayd. Dowladda Andalus 800, halkanaan muxaadaraadkeeda ka jeedin, 800 oo sano bay muslimiintu xukumayeen Yurub qaybo ka mid ah, ilaa iyo koonfurta France ayay xukumayeen, oo dowladahan hadda laysku yidhahdo Spain iyo Portugal iyo qaybo badan oo ka mid ah Faransiiska iyo Switzerland ayay xukumayeen. 800 oo sano kadib waa laga soo saaray. Sababtu maxay tahay? Sida hadda aad isugu khilaafteen qabiilooyin iyo dowlad goboleedyo yaryar oo daciifa oo meel walba boqor iyo dowlad iyo calan aan la garanayn aad ka taagateen bay iyaguna ka taagteen. Waa waddadii weeye, tii baan ku soconnaa. War taas waa lagu soo baaba'ay, waa lagu soo burburay. Andalus waa la waayey. Waxaan ka baqayaa, idhegaysta hadalkay galabta, markhaati baan Ilaahay u gashanayaa, waxaan ka baqayaa magac Soomaaliya dowlad jiri jirtay inay jirtay oo la waayo, magaceeda laga waayo khariidada caalamka laga waayo baan ka baqayaa.
Waana idinka digayaa, idinku ha u noqonina qoryihii iyo xaabadii arrintaas lagu hurin lahaa. Dad baa wata oo ka shaqaynaya, araadil baa ka shaqaynaysa, siyaasiyiin idinka idinka mid ah ka shaqaynaya, dulli idinka idinka mid ah ka shaqaynaya. Ha taageerinina oo ha raacinina, yaan laydin waayin oo magaceenna laga waayin adduunka. Andalos meeshay martay inaan marno waxba taariikhda kuma aha, Ilaahayna waxba kuma aha. Ummad Soomaaliya jiri jirtay oo meeshaa deganaan jirtay, kadibna waa la kala qaybiyeyoo way kala raacday oo meelaha la kala raaciyey. Haddaynaan Ilaahay u toobadkeenin oo dad dad ah noqon oo diinteenna ku kalsoonaan oo isugu iman oo khayrka iyo wanaagga taageerin, xumaantana diidin, oo dadka qabyaaladda ku shaqaysanaya ee doonaya danahooda yaryar ee rakhiiska inay inagu gaaraan ee inaan diidin oo dad noqon, intaa keliya haddaynaan diidin, wallaahi waa dabar go'aynaa. Ogaada inaan magaceenna la helihayn. Digniintaasaan anigu idiin sheegayaa. Ilaahow ma u sheegay oo ma gaarsiiyey? Allaahuma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Waa idiin sheegay. Haddii aanay saa ahayn, islaamnimo isugu imaada, walaaltinimo isugu imaada, iyada faafiya, dowladnimo Soomaaliyada Soomaalinimo ah keliya meeshaa ka aragtaan raadiya, wixii kaleeto bannaanka ku tuura. Walaalkaana ha ahaadee qofka qabyaaladda iyo qurunka iyo qashinka wata oo dadnimo xumada wata oo gaalada iyo qashinka iyo dadka waddanka kusoo hogaaminaya, diid oo nac oo ka tag oo ha taageerin. Markaas baa Ilaahay inoo naxariisanaya, umuurteennana bedelaya. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaau wa huwa alcasiisu Alraxiim. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.